Garoon u tahay halganka loogu jiro xoojinta guulaha dimuqraadiyadeed. Inkastoo qaaradda ay ka dhaceen kacdoonno dimuqraadiyadeed 90-aadkii iyo 2000, haddana 10kii sano u dambeeyey waxay ahaayeen qaar aada ugu xun qaaradda. Arrintaasina waa ta Somaliland ka dhigaysaa mid muhiimad gaara ku leh Afrika. Geeska Afrika waxa uu hooy yahay qaar ka mid a dalalka qaaradda ugu kali talisan, ugu dilalka badan, islamarkaana ugu amniga xun. Somaliland haddaba ma muujin oo keliya dimuqraadiyadda xooggan, balse sidoo kale waxay dalalka aynu soo sheegnay ku dhaaftay nabadgelyadeeda ku dhisan dhaqanka iyo isku dulqaadashada. Halka Soomaaliya ay ku dhex jirtay tobannaan sano dagaallo sokeeye iyo saaqidnimo dowladeed, Somaliland waxay ku naaloonaysay nabadgelyo iyo dimuqraadiyad, waxaanay dalkooda hormariyeen iyagoo aan wax caawimo ah ka helin dibadda. Guulaha ay Somaliland gaadhay tan iyo intii ay dowladnimadeedu hana qaaday waxaa ka mid ah: waxay qabsatay toddoba doorasho oo kala duwan oo isugu jira baarlamaan, dowladaha hoose iyo kuwa madaxweynaha. Sanadkii 2003 waxaa lagu kala guulaystay wax ka yar 100 cod, iyadoo oo dadka codka dhiibtayna ay qiyaas ahaan gaadhayeen ilaa 500,000 oo qof. Markaasuu hogaamiyihii mucaaridka wakhtigaasi Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu si fiican ugu hoggaansamay natiijadii doorashada, balse markii dambe uu ku guulaystay doorashadii madaxtinimada ee ka dhacday dalka sanadkii 2010. Sida oo kale isbahaysiga mucaaridka ayaa ku guulaystay doorashadii baarlamaanka ee sanadkii 2021, taasoo madaxweyne Muuse Biixi ku aqbalay siday ahayd. Somaliland ayaa sidoo kale noqotay dalkii ugu horreeyay adduunka ee diiwaangelinta codbixiyaasha u adeegsata sawirka bu'da isha la sawiro, halka ay Soomaaliya balaayiin doolar caawimo ah oo dibadda uga timid, balse ay ku guuldaraysatay inay qabato doorashooyin laisku hadlayn karo oo qof iyo coda. Somaliland waxay muujisay in dowladuhu ay ku guulaysan karaan hadafkooda marka ay iyaga ka go'an tahay inay sidaas sameeyaan. Qoraaga maqaalku waxa uu intaasi ku sii daray in madaxda Somaliland aanay marnaba suurtagal ahayn inay hilmaamaan hantida ugu weyne adduunka ay ka iibiyaan, taasoo ah hanaanka dimuqraadiyadda iyo amniga ay ku soo caanamaashay 20kii sannadood u dambeeyey, taasoo sidoo kale ah sababta ugu weyn ee maanta Somaliland u noqotay meel ay daneeyaan quwadaha waaweyn ee adduunku si ka badan sidii hore. Dowladaha daneeya waxaa ka mid ah Ingiriiska, Maraykanka iyo Midowga Yurub, iyo sidoo kale Taiwan oo xidhiir wax ku oola la samaysatay Somaliland. Sidoo kale waa sababta ay xubno ka tirsan Koongareska Maraykanka iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan milatariga Maraykanku ay booqasho ugu yimaadaan Somaliland. Inkastoo mar walba dana istiraatiijiyada door muhiima ku leeyihiin, haddana ka hadalka meeqaanka Somaliland ee ah qaran madax bannaan marnaba ma uu ahaadeen sida uu maanta yahay haddii Somaliland dowlad kale oo xoog leh ay ahaan lahayd. Inkastoo hadda madaxweyne Biixi muddaxileedkiisu rasmiga ahaa dhammaanaya Noofembar, xisbiyada mucaaradka ahi waxay doorasho dib dhacday ku eedeeyeen madaxweynaha, balse waxa u muuqataa inay qaybta ugu weyn iyagu ay leeyihiin. Doorashooyinkii isku sidkanaa ee wakiilada iyo dowladaha hoose ee dalka ka dhacay sanadkii hore waxay qabsoomeen xilli ka dambeeya wakhtigii loogu talagalay, sababtoo ah mucaaradku markii hore waxay diideen guddigii doorashooyinka ee markaa jiray, markii dambena waxay ku gacan saydheen guddoomiyihii guddida oo isla markaa la magacaabay, taasoo keentay in muddo sanad ahi halkaasi ku lumo. Baarlamaanku ay mucaaradku ku badan yihiin waxay sidoo kale hor istaageen in ansixiyaan saddex xubnood oo ka mid a komishanka doorashooyinka. Markii dambena waxay iska galeen fasax, halkaana waxaa ku lumay 3 bilood oo kale. Geesta kale, guddiga doorashooyinku waxay si cad u sheegeen inay ku qaadan doonto muddo 9 bilooda si ay doorasho u qabtaan. Siday doontaba ha noqotay, golaha odayaasha oo ah kan dalka ugu sarreeya ayaa iyaguna wakhtiga.